Nimanka leeyahay Majeerteenka waa fidno, waa sidii Yuhuudda, waa Ilaahay baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Yuhuud fidno waa yidhi Soomaaliya, Majeerteenkana fidnada Soomaaliya ayaga waay.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan la yaabay dad badan oo kala duwan oo weliba reeraha aflagaadeeyey ayaa jira. Haddaba maanta waxaa iga yaabiyey nin waxa uu ku hadlayay aan garan waayey, oo weliba hadalkiisu aan siyaabo kala duwan dadku ay uga soo hadlayeen. Bal wixii fikirkaagana qaybta commentiga igula wadaag, ninkana hadalkiisa ila dhegeyso.
Nimanka leeyahay Majeerteenka waa fidno, waa sidii Yuhuudda, waa Ilaahay baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Yuhuud fidno waa yidhi Soomaaliya, Majeerteenkana fidnada Soomaaliya ayaga waay. Jabhada la bilaaba waxaa bilaabay ninka leeyahay Cabdullahi Yuusuf.
Marka waxay ka xanaaqsan yihiin maamulkan.
Maamulkan oo Khaatuma.
Oo la midkaa.
Oo lamidka oo walaalahood oo saamiga la qaybsanayo, oo Puntland ka madax bannaan oo Somaliland ka madax bannaan.
Waa Boosaaso oo nimankan ay Majeerteenka degan yihiin. Maraan tegey xaafadana Calale la yidhaha ku taala oo beesha Jirir Weyn ay leedahay. Xaafadaas waa tegey. Salaamaan kusoo daawaday.
Waa gartay.
Meesha sida niman iska leh oo kale degan yihiin nimankaas.
Nimanka jareerweynta Soomaaliya.
Ha, oo degan.
Aniga waa kuu sheegay magaciisa, adiga markasta waa igu soo celcelinaysaa sheekada. Nimanka Majeerteenka lidaa jareer waaye.
Amba kuwa caadi oo soo qaxay.
Waa Kuwa soo qaxay iska dhaafa, asalkooday jareerka yimideen.
oo cusub.
Waa Sinzibaar waaye.
Soo ku yiraahdo Caraan.
Ma ahan, waxaa keenay nin la yidhahdo Boqor Cismaan Maxamuud. Boqor Cismaan. Boqorkii Majeerteen Cismaan Maxamuud, ma qabiilka Cismaan Maxamuud baad garanaysaa?
Boqor Cismaan Maxamuud waaga.
Cuud Cismaan Maxamuud kulli jareer waaye, no waa isguursadaan.
Waaga.
Hadda maku soo saara sawirkan ku soo Acuudu billahi min shaytaan.
Maya, ku soco, ku soco.
War Cismaan Maxamuud jareer waaye.
Warka tahay.
Wallaahi billahi waxaa garashay Salxaan ninka la yidhahdo Maxamed Yuusuf Salxaan, taliyaha madaxweynaha, wasiirka wuxuu noqday dalxiiska iyo dekedaha ninka noqday waay Soomaali. Maxamed Yuusuf Salxaan garashay oo marka leeyahay Midgaan baa taliya Midgaan waxaa weli ninkii qortiisa Xasan oo yiri Soomaali kii Isaaqa dharbaaxay dhagaa dhush la siiyey.
Hadii maanta lagu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed intaasoo dowlad la'aan ahayd, saadaali haddii lagu yidhahdo, maadaama nin qabiil aad tahay, 20-ka sano soo socota Soomaaliya sidee noqon doontaa, maxaa dhihi lahayd adigoo khibradaada la kaashanayo?
Wadaadaal marka la yidhahdo 20-ka sano oo soo socota Soomaaliya waxay noqon doontaa wadan oo barwaaqo ah oo shidaalkiisa lasoo baxo oo dadkaan hadda xabadda. Anaga 40 sano oo na habaaray Soomaali Maxamed Siyaad Barre.
Wallahi.
Wallahi 40 sano na habaaray. Meeqa? 5 sano noo dhiman.
40 sano midi habaaray?
40 sano na habaaray, ha.
Muxuu yidhi?
40 sano Soomaaliya wuxuu yidhi dad dal baan dhul baan ka tagaya, dadka ma tagaya buu yidhi Soomaaliya.
40 sano.
40 sano, 40 years. Markee xukuumad cadaaladda haddaa la burburiyo saas waaye, Ilaahay caradiisa kusoo dhacaysa. Sababtoo ah Nabiyullahi Muuse 40 sano ayaa ay Sinai ku wareegayeen Soomaaliya. Marka saaka meesha ka tagay oo habeenka usoo hooyanaano, waa wareer baa ku dhacay Soomaaliya, wareer baa ku dhacay. Marka Soomaaliya saas waaye, 40 sano wareer waayno oo qaar jasiiradda Mayoka weligaa ma maqashay? Aniga hadda jasiiradda Mayoka ma maqlayno. Jasiiradda Mayoka iyo meelaan aqoonin iyo maarata wadamo aan aqoonin aan soo barnay Soomaaliya waxaan soo bartay.
Marka waxaa noo socda iska daba wareegi 40-kii sano.
40-ka sano iska daba wareegi, 5 sano noo dhiman.
Maasha Allah.
5 years, ha.
Waa soo
Waa soo dhawaanay, wallahi billahi taala, waa soo dhamaanay, badda ku soo dhamaanay iyo xaas baan cunay, malaay baan cunay.
Iyago Maalin dhow cashar inta kasii daynay. Casharkii aad kasii daysay dad half million ku dhawaa daawaday.
Waa gartay.
Commentiguna wuxuu gaaray 10,000.
Waa gartay.
Waa impossible, 10,000 oo commenti ah. Cashar halkan waxaa ka bixida ah ragga xaaslayaalka aad la talisay oo tiri aroortii wixiina kala tuurta.
Waa gartay. Laa ilaaha illa Allah, wallahi billahi aniga maxaa ismiyi Soomaali.
Sugde. Casharkaas waa gadmay.
Aniga waaba kuu sheegaa guri.
Dadkii commentiga waxay leeyihiin.
dad badan Dad badan dhibaataysnay Soomaali.
Commentiga waxay leeyihiin horta waa lagu maqaati kacay.
Waa gartay.
Qaar waxay leeyihiin naag waxay tiri nin cadaan hadda kor ii sheegay.
Waa gartay.
Wiil wuxuu leeyahay cadaan hadda kor ii sheegay.
Waa gartay.
Carabaa ii sheegtay.
Waa gartay.
Soomaalidu waxaan kuma baraarugsanaa. Ninkan waa qabiir.
Sax waaye.
Waxaas bedeldaraya.
Wadila soo dhegaysatay ninka hadalkiisa. Majeerteen ayuu caayayaa oo uu leeyahay waa fitmo, waa dadka reerka ku dheeraadka. Taa ka hadli maayo, kolley wixii fikirkaaga adaa qaybta commentiga ka hadlay, taasaan kaga imanaya. Waxaad ila daawataa nin kale oo isaguna Warsangeliya oo weliba doonaya inuu xoreysto magaalada Laascaanood oo uu ka taliyo. Ila daawo Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo ahayd baan jeedaa. Ila daawo muuqaalkiisa, waa kan.
Wax Warsangeli isku raaco oo kiiskan Ciro iyo Deni uu ku baaba'ayaan idiin sheegaya. Dagaalka Cerigaaba bilaaba, 30 gaari baa haysataan. Ma rabtaan Warsangeli idinku dabafaylo? Ma rabtaan in Warsangeli idinku dabafaylo? Majeerteenna ka baxa hawada, Isaaqna hawada ka baxa, ma rabtaan? Dagaalka Cerigaaba bilaaba. Car haddaa ragtihiin, car haddaa ragtihiin, dagaalka Cerigaaba bilaaba. Rida waryaa meena Jabuutaada ka liidataa. Yaa mideeyey Dhulbahante? Waryaa mideeyey Dhulbahante? Qaadwalaa mideeyey. Waryaa 15 daqiiqa ka saara Lascaanood oo 30,000 oo wiil oo Isaaqa dul jooga. Qaadwale maxaa qaadkiinu faa'iido male miyaa? Maanta kuma faa'iidayna miyaa? Qaadkiinu barwaaqo badana, qaadkiinu nabad jecela. 30 gaari baa haysataan, ganacsigiina loo socdaa. Waxa loola laydinla dagaalamayaana waa waxa laydinla dagaalamaya waa see wiil Warsangeliya 30 gaari u gata. Wiil Warsangeliya oo qaadwala ah sidee buu 30 gaari u gataa baa laydinla dagaalamaya. Nimanyahow.
Nacallaa shidaankeena ku yaala. Yacyacodnimada ka baxa, jamhad noqda, sidayna Jubutaago bareera la dagaalama Isaaq. Warsangeli idinka ku dabafeelaya. Warsangeli ma rabtaan harataan? Warsangeli gabar kasta iyo wiil kasta qalbigeeda waxaa ku jira dagaal. Noo hogaamiya. 30-ka gaari aad gadateen ficilkeedii keena, keena. Warsangeli waxa kaloo dhan waa horgal, walaa askarigu waa horgal, oo ismadu waa horgallo, oo waxa kaloo dhan waa horgal. Xalaal idinkaa ka ahe, idinku haddaad xalaal tihiin weeye. Bigudu caawa taga, car bigudu taga. Aniga maalina cawsanahay joogna, maalina jimbaxay joogna, maalina barahay taagnaanin. Cidda la dilayaa, cidda lala dagaalamaya waa idinka wey. Wixii naga horreeyey Ceergaaba naga xigna waa waxa saraawiish laga bixinaya ee jeedalka lagu xukumaya, la laynayo weeye. Aan diray waryaa, weligay Allahay ma arag nin jeedal lala dhacay oo surwaal laga bixiyey oo aan hal ninoo diira aan ka waayey, qabiil nin oo hal nin oo argaagaxa aan ka waayey, ficille xitaa laba gaari xitaa soo keena. Faarax laga gardanayahay abtiga maalin walba Nuux Maar wuxuu ka soo hanjabay miidiya. Faarax abti, ma Yurub baa joogtaa? Sideed anaa miidiya ka boteeye oo ka hadle, maxaa warka igu haysataa? Maqaaxida maqaaxida iga dug, baran baa joogtaaye. Adeerkana surwaalka iga bixiya, awahana jeedaa baa lagu xukumaya. Orod dhufays gal oo dib jir, Warsangeli noqo. Anaa hadlay Warsangeli, anaa hadle, anaa qurbo jooga, dalkii ka maqane, ciriiriga iga daa aniga. Warsangeli media uma baahna, Nuux Mar media uma baahna. Ficil baa laydinka rabaa, ficil, ficil baa laydinka rabaa. Niyo Heer Xaaji baa ficilsamaya, hub keenay, Dubays baa keenay. Ninka Nuux Arna anuu media la wada, aniga anuu saan u hadlo u hadlaya. Haye, arfarinta Nuux Araa laga gaarsiiyo. War dadkani ma ari baa, ma lo gisibaa, dhiig ma laha miyaa, ma diiraan miyaa? War Axmed Cumar, Maxamed Cumar lasiban ma hayo, war Nuux Cumar ma hayo, war Maxamed Cumar ma hayo, Jibriil Saciid ma hayo, oo Bahay Bare ma hayo, oo Maxamuud ma hayo, oo waxbay Bahwisla ma hayo. Hal nin wiil Gaashaanbuura iyo wiil Dubaysi unbaan arkaa dhaqdhaqaaqaya oo bari gunti degan. War waxaa halkaa naga degani dad maaha miyaa? War qabiil maaha miyaa? War dhiig male miyaa? War ma xanaaqaan miyaa? War maxaa kuu dhiban haddii furaashkaagii la bololoqaystay, haddii sariirahaagii la dhacay, haddii farmasiyadaadii la boobay, altooba meeday, haddii gabdhahaagii xabad lala dhacay, haddii raggaagii surwaalka laga bixiyey? Waryaa, surwaal jeemis oo tuutaa laga bixiyey, jeeda lagu xukumay. Waryaahe, Ilaah baan idinku dhaarshay, Cawsane waxa yimi, Cawsane waxa yimi nin Nuux Mara oo gurigiisii wiil Habaryoonisa hurdo oo Siciid Bidaar la dhaho oo oday ah baa yimi Cawsane. Yuu yimi? Heer Xaaji iyo Dubays buu yimi. Heer Xaaji iyo Dubays ficil qaaday, 30 gaari isu keenay, gogol dhigay, Boosaaso iyo Dhahar iyo degan meesha loo yaqaano Buraan, dhiig Warsangeli qaaday buu yimi, isagoo Yuba jooga oo Ceergaaba degan oo Bir Xamar degan. Bir Xamar xalagtoodan ciidan Isaaqa baa jooga. Ninka Isaaq ma arko, ninkii Warsangeli buu arkaa. Ninkii Warsangeli wuxuu yidhi: "Nabad, nabad baan rabaa, iga daaya foodada, xil baa lay siinaya, ciraan qada ka qaadanaya, barasaab baa lay magacaabaya. Heer Xaajiyow, fidnada iga daaya, Dubaysow, fidnada iga daaya, anigu Nuux hor baanahay, Yubbaan deganahay, nabad baan rabaa." Ilaah baa idinku dhaarsay, ma waxaasaan aqbali karnaa, dhegeysan karnaa? Qoodhin iyo xeradin iyo xinintiin iyo xawadin ma waxaasaan daawan karnaa? Ma waxaasaan ka aamusi karnaa? Qoodhin iyo xeradin iyo xinintiin iyo xawadin